Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Taariikhdu waa 22-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 14-ka bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadda loo yaqaano Vodafone ee internetka qaabilsan, waa dhanka taleefanade, oo runtii aad i aad apologize ugu soo gudbisay ugu yaraan 130,000 oo qofood oo ku nool waddankani oo markaasi taleefonka internetka oo si kadis ah oo u joogsaday. Sidoo kale daawadayaal, xisbiga loo yaqaano Reform ayaa waxa ay maanta sheegeen in ugu yaraan 260,000 oo qofood oo ah dadka fee-ga dhiiba ama lacagaha dhiiba ay markaasi ay ku soo kordheen xisbigana loo yaqaano Reform. Waa maxay xisbiga Reform? Ayaa raba habeenkan caawa in aan wax yar aan ka eegno. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la gelay xilligii qaboobaha ee waddankani. Local authority-yada qaarkood ayaa waxa ay bilaabeen inay deeq ay siiyaan dadka xaafadahaas ku nool, siiba dadka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya. Sidee ayuu markaasi qofka local authority-ga qaybta qaabilsan dhanka fundka uu markaasi wax uu kaga raadsan karaa? Waa waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain. Wararkan waxaa idinkaga soo gudbin doonaa stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa daawadayaal habeenkan caawa wararka idinsoo gudbin doona. Daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha Rabiicultaani ayaa la marayaa oo runtii 22 ayay buuxsantay. Kadibna waxaa la galayaa Jamaadul Awal iyo Jamaadul Aakhir, waa bisha November iyo bisha December. Bishii January waxa weeye Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan ayaa markaas noo harsanaanaya, minus muddo 4 bilood ilaa 3, 4 bilood ayaa nooga harsanaanaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Waayo, Rabiicultaani maadaama lagu jiro, waxaa ku xiga Jamaadul Awal iyo Jamaadultaani. Jamaadul Awal iyo Jamaadultaani maxaa ku xiga? Rajab iyo Shacbaan. Minus haddii laga reebo 8-dan maalmood ee bisha ka harsan, 4 bilood ayaa waxaa nooga harsanaanaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan idinkugu soo gudbinaya wax kale ma ah daawadayaal, waxaa la galayaa xilliyadii diinta Masiixiga ee waddankan Britain, iskuulladan ay xiran yihiin. Waalidka waxaan wargelinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan carruurta cimrada la geynayo, fursadda carruurta loo soo cumreynayo. Iskuulka maadaama uu xiran yahay muddo 2 sitimaan in ka badan, waxaa idinku filan oo keliya 7 maalmood ilaa iyo 8 maalmood. 3 maalmood haddaad joogto Maka, 5 maalmoodna aad joogto, waxaan ilahay 3 maalmood haddaad Madiine aad joogto, 5 maalmoodna aad joogto magaalada Maka, runtii caruurtaada isbeddel ayaa kusoo dhacay. Halka aad ka geyn lahayd Morocco, halkaa ka geyn lahayd Masar, halkaa ka geyn lahayd Turkiga, ee carruurta markaasi inay kaasii adkaadaan mooye aysan carruurta kuusoo dibcaynin, waxaa wanaagsan inaad carruurtaada aad geyso Maka iyo Madiina si ay u fahmaan, islamarkaasina qalbigooda uu raxmad uu soo galo. Waxaan sameynay website aad aad u fudud, ka fudud websiteyadii kale. Website-kani waxa uu qofka uu ka saacidayaa xilliga uu rabo ayuu booking garaysanayaa, xilliga rabo ayuu soo laabanayaa. Soo magar hoteelkaad rabta ayaad dooranaysaa. Mid qiimo jaban haddaad rabtid waa helaysaa, mid qiimo sare haddaad rabtid waa helaysaa. Qof ku xukumaya ma laha. Appkaasaad galaysaa, appkaasaad ka apply garaynaysaa hoteelkaaga, Tikidkaaga, siyaarooyinkaa soo haray. Siyaarooyinka waxaan diyaar u nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi degan inay kaa saacidaan. Howshiyaa la fududeeyay. Inta halkan aan wadaad kaa raacin lahayn oo wadaadka qarash la siin lahaa oo wadaadka tikid uu kaa dooni lahaa oo wadaadka waxyaaba badan, runtii waxaan kuu provide garaynaynaa wiilal dhalinyaro ah oo Carabigana ku hadlaya, Englishka ku hadlaya, siyaarooyinka kula gudaya. Haddaad rabtid in uu cimradu kula maro, uu kula marayo sida uu qofku markaasuu jecelyahay. Waa howshii oo lasoo fududeeyay, waayo caalamka haatan technology loo gudbay. Laakiinse waxaa jira qofka, yes, online uu gali karaa, booking.com uu gali karaa, hotel buu sugoosan karaa, wuxuu doono samayn karaa. Laakiinse kan isha dushan kaala hayna, waa kula soconna, waa lagula socda dhaqdhaqaaqa. Markaad ka degtid Jidda iyo haddaad Madiine ka degto, labadaba waxa weeye waxaa lagu diyaarinayaa dad ku saacida meelahaas. In yaroo shaah ayaa la siinayaa dhalinyaradaasi runtii jaamacadaha ka dhigta oo Sacuudiga oo ahludiin ah. Dadkaas ayaa markaas ku hagaya inta aad joogto Sacuudiga. Xitaa haddaad Jiddo kusoo laabato ama aad doonayso in guri lagaaga ijaaro Jidda, waa lagu helaya. Fasaxa ayaa la galayaa, waa 2 sitimaan maalmahaad cibaadada, 2 maalmood oo kale ku darso apartmenta aad degnaato magaalada Jidda, kadibna kusoo laaba UK. Maxaad la soo laabatay marka? Waxaad la soo laabatay adigoo soo cibaadaystay, caruurtii oo qalbiyadooda issoo bedelay. Intaas ayaa faa'iidada weyn aad qabtida. Laakiin haddaad waddo oo Turkiga aad geyso, Antalya oo Antaliya meelahaas aad geyso, caruurtii qaawanaantii ay kuusoo daawanayaan, caruurta durbadiya kuusoo qangaarayaan, mise gabar ahaato ama wiil ahaato. Runta aan isku sheegno, wiil dhalinyaro ah oo xilligii waxaaratumbayska loo yaqaano uu joogo aad geysay dhul la wada qaawan yahay, maxaad ka sugaysa? Wiilkaas dhaqsuu qaangaaraya. Isagoona qaangaarin ayaad gurigaada ka wada. Waxaad gurigaada kusoo celisay wiilkiioo runtii taleefanada saas u baaranaya meelaha wax laga daawado, waayo nimco buu soo arkay, reality. Marka carruurta waalidka iyaga naftigooda qayb ayay ka leeyihiin xaaladda adag ee markaas aan haddaan waalidnahay reer UK aan la kulannay. Mararka qaarkood waxaan leenahay ubadkaada ku qanci waxyaabaha qaarkood, laakiinse waxaad ku qancinayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ku qanacsanayn, dhibaatadeeda leedahay. Wadamada qaarkood aad safarka ku tagaysaan ama holidayada xeebaha la geenaya carruurta, carruurta maxay kasoo faa'iidayaan? Ma isweydiisan weli? Waa inuu qofka isweydiiyaa, qofka waa inuu isweydiiyaa carruurtan markaad geyso dhul la wada qaawan yahay, dhul aanan nasteexo oolin, dhul ninkii iyo naagtii ay wada jiifaan xeebta. It's not necessary inaad five star degto. It's not necessary in aad markaasi waxyaabo kale aad leedahay cunugaan ha ku qanco. Cunugaani ma qancaya. Qofka bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa qancin kara. Bini aadanna ilaa qabrigaas la dhiga mahane ma qancayaan. Ninka milyaneerka ah ma seexdo, intaasoo milyan ayuu raadiyaa. Kuwa fakriga anagaaba roon, annaga waxaan ku roonnahay kista kusoo gashan waad ogtahay, halkaad ku dhiibaysanad waa ogtahay. Laas qofka milyaneerka asagoo intaasa akoonkiisa uu buuxo ayuusan seexanin, uusan nasanin, waayo kuma qanacsana. Thousand and thousand and thousand poundkaasi jeebka ugu jiro kuma qancay. Laakiin kan fakriga ah wuxuu ku fiican yahay kaa sadaqo badan, kaa naxariis badan, kaa wehel ilaalis badan, kaa ehel dhooritaan badan. Marka ubadkaaga waa kuwaas oo kale. Ubadkaaga waa sida aad adiga aad markaas u tarbiyayso. Waalid baa jira, reality, UK nal nool oo ubadkooda sanad ama 2 sano kadib geeya Maka iyo Madiina. Ilmahaasi ay la qabsadeen Maka iyo Madiina. Ilmahaas waa ilmaha rajada wanaagsan leh. Waxaa isbedelaya markaad Maka tagto ama Madiina aad tagto, noloshaada isbedelaysa, reality. Marka iskuullada baa la xiray. Ilmaha intaad meelaha kale aad ku hay lahaydeen, kollay qarash waad gelaysaa. Hooyo baa tahay, aabba baa tahay.
Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ajaru kaaga qoraya. Ilmahan Sacuudiga tikidhadooda haatan waa ay soo jabeen, qiimaha tikidhada aad bay u jaban yihiin. Viisa hal sanaad ku dhigsan kartaa. Qofkii bartay inuu soo cimraysta, reality meel kale ma aado, siiba qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecelyahay. Maadaama bisha December 18-keeda iskuullada waddankana Britain la xirayo, waa fasaxa dheer baan ka hadlaya. Mid baa jira la xirayo xilligan ay u yaqaanaan Halloween ay u yaqaanaan, waa end of this month, bishan aan ku jirno October, hal sitimaanu xirnaanaya. Eeshiyaanka qaarkood sitimaankaasay kasoo faa'iidaysanayaan, waayo bisha November raqiis wey. Appkaana idiin soo diraya, appkan fadlan insha Allah ma YouTube-kaad ka arki doontaan, waan kusoo qorayaa. Appkaasi gal fadlan, ka order garayso. Qaybta ugu dambeeya messagekana haddaad ka qorto Salim Dhowraan ka socda ama Salim Dore, 5% oo discount ayaa leedahay. That I promise you, 5% ayaa discount leedahay markaad booking garaysato hotelkaaga, ticketkaaga, everything. Appkaasaan kuugu diyaarinayna insha Allah. Fadlan 5% oo discount ah ayaad leedahay haddaad appkaas, insha Allah. Appkaasi waxaan kusoo qori doonaa on the screen. Markuu warka haatan dhammaado ayaad daawan doontaan. Fadlan go websitekaasi, kadibna qaybta notificationka inta aad submit aadan sameynin ka hor, fadlan ku qor Saliim Doore, whatever saa jecesha kuu fudud. Insha Allah 5% oo guarantee ah oo aanan ka hadli lahayn oo dhankeyga ah, saad iigu soo ducaysaan 5% qofkii Maka Madiina siyaaro doonaya inuu aado. Waayo haddaanan haatan runtii aanan dhalinyarada aanan tusin, aanan u naxariisanin caruurtaas ama discounta loo sameynin, runtii caruurtaasna ma jeclaanaya. Marka 5% waxaa ugu talagalay waalidka caruurta wadanaya. Dadka adultiga ah kuma jiraan discountigaas. Qofka hadduu wato caruur da-dooda ay ka yar tahay 18 sano, 5% calaa Salim Dore ama Salim Travel and Tourism. Insha Allah appkaasi ila wadaaga, asxaabtiina waad u gudbin kartaan. Cimro xilligaad u baahan tahay, xilligaad u baahan tahay, 2 days haddaad u baahan tahay Sacuudiga, appka gal, 5 star, 4 star, 3 star, mid masjidka u dhow, mid ka fog, saad jeceshahay ayaad kusoo go-aansanaysaa, adigoo arkaysid qolka aad seexanayso, everything halkaasaa lagugu provide garaynaya. Marka fadlan nala soo xiriir. Websitekaasna insha Allah waa idinla soo wadaagayaa. Waa website runtii dhalinyaro Soomaaliya ay sidaan u kor fadhiyaan 24 hours, la check garaynayo, laga ogaanayo wax waliba, uusan wax waliba lahayn. Haddaad markaas u baahan tahay qof ku wareejiya, fadlan ila soo xiriir. Wiilal Soomaaliyeed oo baabuur wata Maka ku geynaya, Madiina ku geynaya, waajibaadka kula gudanaya oo ku saacidaya, ku geynaya goobaha siyaarooyinka, oo haatan Maka wax ka barta, Jidda degan qaarkood, runtii aan ugu talagalnay in ay markaas arrimahaas naga saacidaan. Insha Allah diyaar ayaan mar walba idin la nahay. Fadlan fasaxaani dhow ee end of this month ah oo 7da maalmood iyo kan December, qofkii sii booking garaysanaya intay hoteelada aysan kaa buuxsamin, fadlan nala soo xiriir. Appkaas ayaa noo diyaar ah oo laidin siinaya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Intaan u gudbin, daawadayaal, raalli ha laga ahaado. Caruurta madarasada Arraxma ayaa maanta waxaa loo laga sameeyey sitimaan waliba maalin ka mid ah ayaa caruurtaasi runtii aad iyo aad looga farxiyaa. Wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaa runtii noo soo gudbiyey warbixin absolutely aad aad u qurux badan oo caruurtaasi aadka u da-da yar, daawadayaal, ay runtii na tusayeen ee aynu runtii arkaynay caruurtaasi farxadda ka muuqata. Ila daawada clipkan qaybta ugu horeysa.
الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 21-ka bisha Rabiicu Thaani, sanadka 1447-da hijra islaamiga, lala mid ah 13-ka bisha 10aad, sanadka 2025-ta miilaadyada. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala intaan ayaa Ilaahina waafajiyay. Alxamdulilah, aniga iyo ardayda Madrasatu Alraxma Khayriya litaxfiid alqur'aan alkariim maca atajwiid waltarbiyat alislaamiya. Alxamdulilah, in sha Allahu tacaala waxaa niyad baan akhrina insha Allah biidni illahi albaari xalfahta muraad walaalkeena Saalim iyo tiimkiisa Arraxma Group. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda mukamil Allah ka dhigo, mukamil Allah ka dhigo.
Daawadayaal, carruurtaasi agoonta masaakiinta iyo runtii dadka fuqarada ah ayaa la faraxgeliyaa mar waliba, waayo carruurtana madrasaday dhigtaan, xaafida Qur'aan ayay noqonayaan insha Allah, oo muddo haatan 2 bilood halkaas ayay Qur'aanka ku baranayaan carruurtan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in uu xafdinta Qur'aanka u fududeeyo ilmahaas oo aan runtii mas-uuliyaddooda anaga aan qaadnay, oo runtii aan doonayno in aan dusha aan kala socono. Waalidiintooda shilin lagama qaado. Carruurtan macallimiintooda iyo howshooda iyo waxyaabaha la siibay intaba anagaan qaadanay, dad ahlu khayr ah, hooyooyin Soomaaliyeed wada ah intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkaasi dhiibtay carruurtaas agoonta oo runtii xaafid Qur'aanka la barayo wax fudud ma aha. Waa dad nasiib badan. Dad baa weli raadinaya inay carruur kale madrasadaasi lagu soo biiriyo. Insha Allah gabdha ayaan sugeynaa oo iyagana ku soo biiri doona madrasadaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baraya dadkaasi ka faal qaada carruurtaasi masaakiinta iyo fuqarada intay Qur'aankaas halkaas ka xafdinayaan. Qofka intuu noolyahay ayuu mas-uuliyaddaas ay saarata. Qofka hadduuba dhinto, mas-uuliyaddaasi dhacday, laakiinse intuu qof kasta uu nool yahay, runtii waxa ay ku faraxsan yihiin carruurtaasi inay isha ku hayaan, in carruurtaasi Ramadaanada marka la gaaro reerahooda isha aan ku hayno, iyaga aan isha aan ku hayno, intay Qur'aanka xafdayaan inaan isha aan ku hayno. Jazaakum Allah khayr dadkii runtii ka qayb qaatay khayrkan iyo wanaagga. Sidoo kale tiimka Arraxma Group ee ku nool magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu liidarku u yahay wariye samafale al-ustaad Abubakar Cumar Barakaale, oo runtii mar waliba noo soo gudbiyo warbixinada aadka u quruxda badan. Sidoo kale masjidkii Arraxmaan xaaladiisa aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waa masjid shanta salaad lagu oogo, runtina khayr iyo wanaag halkaas uu ka socdo. Galabyada qaarkoodna runtii tafsiir Qur'aanka laga bixiyo halkaas oo dhalinyarada ay runtii aad iyo aad ay kaga faa'iidaystaan. Ajirkeedana waxaa iska leh dad badan oo ahlu khayr oo runtii qurbo joog ah oo masjidka Arraxmaan dhisay. Haatanna runtii waxaa meel wanaagsan ay noo maraysaa dhismihii Masjid Saliim oo isagana haatan ka socda magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo alwaaxdii lagu dabooli lahaa masjidkaasi cusub iyadana laga soo gadayo magaalada Muqdisho, alwaaxdii masjidkaasi lagu dabooli lahaa. Runtiina waa wax lagu farxo inaan durbadiba aan gaarnay in aan soo wada iibino waxyaabihii masjidkaasi lagu dabooli lahaa, tarniigiisa oo noo yara dhimaya, no problem at all. Nalalka masaajidkaasi lagu iftiimin doonana Hooyo Soomaaliyeed ayaa runtii iga codsatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafide, Uma Cali ayaa waxay tiri: "Aniga ayaa markaas masjidka nalalkiisa qaadanaya." Marka masjidkan cusub ee Masjid Saliim ee laga dhisayo magaalada Janaale waxa uu u baahan doonaa carpetka, insha Allah. Kulli carpetkan waa la helayaa, tarniigina waa loo baahan yahay, nooca bacweynaha loo yaqaano. Qofkii hal raba, qof laba raba, qofkii saddex raba, masjidka oo dhan sidaasaan ku dhisnay. Hal baan, laba baan, shan baan, sida loo aroorinaya masjidkii waa gabagabo. Marka waxaan insha Allah doonaynaa dad ahlu kheyr ah oo ka qayb qaata tarniiga la saari doono masjidka. Qofkii laba xaba qaadanaya, qofkii saddex qaadanaya, qofkii hal qaadanaya, marka laisku dardaro durbadi waa uu daboolmaya. Marka masjidkaasina meel fiican ayuu marayaa. Ceelka masjidka waa la qoda oo biyaha ceelka ayaa masjidkan dhismihiisa lagu wadaa. Arrimahaasoo idin runtii absolutely aad bay ay runtii u taagan yihiin. Runtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa khayr iyo wanaag. Rabbi subxaanahu wa tacaala idin xafido. Dhismaha masaajidyada runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo fududeeyey haddaan nahay Arraxma Group. Maasha Allah, Ilaah wuu noo fududeeyey, wax lagu faanana waa ay tahay. Runtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baqay, aan ka baryayaa, subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in ajir xasanaad uu ka siiyo qof alaale qofkiina dadkii nagala qayb qaatay khayrkan iyo wanaagga ee dhismaha Masjid Saliim oo haatan dhismihiisa uu ka socdo, uuna meel wanaagsan uu marayo, oo maalinta berito alwaaxda qaar ka mid ah laga soo gadayo magaalada Muqdisho. Haddii qaar ka dhiman aan helnana, insha Allah aan ku dari doono. Nalalkan ay qaadato hooyo Uma Ali ay qaadatay, nalalka masjidka lagu wada xiri doono. Maasha Allah, way nasiibsatay. Waxaa markaas noo dhimanaan doono waxyaabo kale. Markaa mar waliba qaybta ugu sokaysa hawsha loogu baahan doono ayaa samayn doonaa. Albaabyadii waa la wada iibiyey, dariishadihii waa la wada iibiyey, mikrofoonadii, systemkii oo idil waa la wada iibiyey. Intaasoo idil dad ahlu kheyr reer London ah. Sanadkan reer London ayaa masjidkan dhismihiisa wada qaatay. Reer London, yaxfidullah, London ayaa Masjid Saliim laga dhisay. Runtana wax weyn ayay qof waliba uu ka dareemi doonaa kheyrkan iyo wanaagan daawada. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido, Ilaahay owlaad hanoo xafido, Ilaahay guryaheena ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrka iyo wanaagga aan qalbiyada ku hayno Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo aqbalo. Wixii shar ah oo aan qalbiyada ku haynana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga madoobeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala il insi iyo il jinni intaba ilmaheena, reeraheena, familadeena, xaasaskeena, ragga oo idil, Rabbi subxaana wa tacaala il insi il jinni ha ka badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacaala qofkay kurba ay hayso, Ilaah kurbada ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada runtii ducooyin laga akhrista ayaa jira, ka akhrista ducada, ducooyinka kurbada ka akhrista. Kurbada qofka kuma noolaan karo. Ilaahay kurbo la-aan naftaa noogu qaado, anagoo kurbaysnayn waan welwelsanayn, xusnulkhaatuma. Daawadayaal, shirkadda loo yaqaan, wararka Britain baan gudbayaa, shirkadda loo yaqaano Vodafone ayaa waxaa ku dhacay system crash wax loo yaqaano. Waxaa isjoojiyey systemka internetka. Vodafone ayaa waxaa wadankan Britain isticmaala dad aada u tiro badan. Waxa ayna sheegeen in saameyntan uu yeeshay complain durbadiiba kasoo celiyey ugu yaraan 130,000 oo qofood. Shirkadda ayaa waxa ay sheegtay in ay runtii ka magdhow sameyn doonto hadduu Eeba raalli ka noqdo, ama iyagoo reer apologize soo gudbiyay ayaa waxa ay sheegtay ciladan in la habeeyey oo la xaliyey, iyadoo markaas ay sheegeen in mar waliba siiba muddooyinkii dambe waddankan Britain ay cyber security wax loo yaqaano ama internetyada oo lasoo weeraro ay jiraan, ilaa haatanna baaritaan lagu hayo sababtii keentay in ugu yaraan 130,000 oo qofood oo taleefonkaas isticmaalayay in qadka hal mar ay ka baxaan. Sidoo kale, anigoo ku jira wararka waddankan Britain, daawadayaal, xisbiga loo yaqaano Reform, dadka ay inta badan yiraahdaan waa xisbi xagjir ah oo aad aad kaga soo horjeeda dadka immigrantiga ama dadka Qaxootiga ee waddankan Britain ama dadka ajnabiga oo idin mise Muslin ahaada, waxay doonaa ahaadaan. Xisbigaas ayaa maanta waxa ay sheegeen in 260,000 oo qofood ay register gareeyeen bishii aynu soo dhaafna oo keliya, dadkaasi oo la sheegayo in ay lacagta ay dhiibaan ama lagu fund garaynayo xisbigani Reformka loo yaqaano. Xisbigan ayaad waxaad moodaa runtii in uu aad i aad u xisbiyada kale muddooyinkii dambe uu kaga cadcadaa. Sababta ugu weyn ee xisbigana loo taageeraya ma ahan ajnabi naceymka oo keliya, waa dad aad uga soo horjeeda dhanka immigrationka. Inta badanna dadka taageera xisbigan ayaa waxay u badan yihiin dadka caddaanka ah. Xisbigan ayaa waxa uu kasoo jeeda xisbiyo kale hore u burburay, laakiinse qalad kasta ay kusoo burbureen kuwii hore midab ka duwan ayuu la yimid. Taasina waxa ay keentay inuu cariir weyn uu ku sameeyo xisbiga Conservative-ka, oo runtii la sheegayo in rag badan oo ka mid ah xisbigaasi qaarna haatan ay ku biireen, qaarna ay balaankooda uu yahay in ay ku biiraan xisbigani loo yaqaano Reform. Siday doontaba ahaato, xisbiyada waddankan Britain ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen in ay soo jiitaan bulshada waddankan Britain. Meelaha ay markaas ay ka dhiban yihiin ayay markaas ay dadka ay ka raadsadaan. Xisbigan ayaa runtii looga baqaya in uu noqdo xisbiga labaad dhinac kastaba ahaatee xisbiyada ugu waaweyn ee waddankan Britain, sida ay dadka siyaasadda aadka kaga hadla ee waddankani ay sheegayaan. Daawadayaal, waxaan kale oon rabaa in aan ka hadlo maanta oo ah 13-ka bisha Octoobar ayaa magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masar waxaa iskugu yimid madax kala duwan oo caalamka ka socda, siiba kuwa u danqanayay Falastiin. Madaxdani goobtaasi joogtay ayaa waxa ay saxiixeen heshiis dhex maraya Falastiin iyo Israel, siiba Xamaas iyo Israel. Shirkani ayaa waxaad moodaa inuu shir guddoominayay madaxweynaha waddanka Masar, laakiinse waxaa aad kaga dhex muuqday madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Maanta ayaa waxaa la sii daayay maxaabiistii ugu dambeysay ee Israa'iiliyiinta oo 20 ahayd, iyo inta meydka laga haysto qaar ka mid ah ilaa iyo lix meyd oo ay markaasi boodhigooda ay soo celiyeen, qaarna ay sheegeen meelaha ay ku aasayiin xitaa in aanan la ogeyn burbur weyn oo dhulkaasi ka dhacay. Sidoo kale 250,000 oo maxaabiis ah, 190,000 oo maxaabiis ah, sorry, waxaa la soo daayay 1900, raali ahaada asxaabay, 1900 oo maxaabiis waqti dheer u xirnaan lahaa ama xabsi daa'im ku xukumanaa, daawadayaal, ayaa maanta ay iyagana Israa'iiliyiinta ay soo daayeen. Waxayna sheegeen inay gaarsiin doonaan ilaa iyo 2500 oo maxaabiis ka xiran Falastiiniyiinta. Sida doontaba ahaato, heshiiskan ayaa saxiixa lagu duugay qeybtiisii ugu horreysay oo ahayd in ciidamada ay ka baxaan, waa ciidamada Israa'iil ee Gaza, sidoo kale in maxaabiista la sii daayo. Qolooyinka Xamaas ayaa waxay ogolaadeen heshiisyadii 20-ka ahaa, islamarkaasina dowlado badan oo caalamka ah ayaa heshiiskana saxiixo, ay kamid yihiin waddanka Masar, waddanka Qatar, waddanka Bakistan, waddanka Turkiga iyo waddanka Maraykanka. Israa'iil waxaa matalayay oo runtii dhankooda u saxiixayay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa, sidaad la socotaan, xilligii qaboobaha ee waddankan Britain ayaa la galay. Local authority-yada ayaa waxa ay bilaabayaan deeq ay siinayaan dadka ku nool xaafadahaasi. Qofka siduu markaasi uu ku heli karaa deeqdaasi? Waxa weeye website-ka ay xaafadahaasi leeyihiin ayuu qofka uu wargelinaya xaalad nololeedkiisa iyo waxa uu ku nool yahay. Local authority-yada qaarkood ayaa waxa ay ka saacidaan dadka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya, siiba xiliyadan la galaya qaboobaha. Sidoo kale hay-ada ayaa jira korontada dadka ka saacida, kama dhiibaan lacag, laakiinse waxay u provide gareeyaan nalalka qiimahooda uu jaban yahay, Ayay ka saacidaan. Local authorityada qaarkood waa ay bilaabeen in ay markaasi dadkaasi ay saacidaan. Qofka hadduusan ogeenna, waxaa loo baahan yahay in aad gasho website-ka xaafadda aad markaasi degan tahay, isla markaasina aad ku qorto fundka ay markaasi ay dhiibayaan. Haddii caruurtaada aad u sheegto, iyagaaba ku raadinaya, uma baahnid inaad qof soo wacda. Marka fadlan, qof hadduu waayeel yahay ama qof xanuunsanayo hoyga uu ku nool yahay, waxaad entitled haddii aad u tahay in kale website-ka local authority-ga aad adiga ama xaafadda aad degan tahay ayaad ka raadsanaysaa. Kadibna kolley waxaan filayaa inaysan kaaga dareenin haddii waxyaabaha qaarkood ay kaa saacidaan, siiba xilligan qaboobaha ee la galay ee winterka. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay wargelinaysaa dad badan oo waayeela iyo dadka xanuunsanaya in ay qaataan tilaalka durayga laga qaato ama hergabka, waayo hergabku waa dilaaga ugu weyn ee xilliga qaboobaha ee waddankan Britain. Waddankan Britain dadka waayeelada inta badan waxa uu dilaa xilliga winterka la galo, waayo durayga ama hergabka ayaa aada u badan waddankani. Dadka markaasi neefta qaba, dadka sambabada ka jiran, dadka xanuunada kala qaba, NHS ta waxa ay si free ay ku siisaa tilaalka la tilaalayo dadka xanuunsanaya iyo dadka da-dooda ay markaasi ay 50-ka sane ay ka weyn tahay oo laga yaabo in xanuuno qaarkood looga baqayo. GP-gu waa uu ogyahay inaad entitled tahayna, waa ay kusoo qoreen. Sidoo kale qofka waxa uu isagoonan entitleka eegin uu iska tilaali karaa oo aad weydiisan kartaa tilaalka durayga ama hergabka farmashiyaasha xaafad weliba ku yaala oo markaasi lacag fee yar markaasi ka qaaday. Marka fadlan, maadaama xilliga qaboobaha la galay, si gaar u eeg hooyada hadday da' tahay, aaba hadduu da' yahay, adiga naftigaaga haddii xanuunada neefta aad qabto iyo xanuuno kale laga yaabo haddii hergab uu kugu dhaco saameyn kugu yeesho, ama dadka wadnaha ka xanuunsanaya haddaad tahay oo laga yaabo haddii hergabkaas uu bronchitis uu kugu noqdo in uu saameyn noloshaada ku yeelanay. Marka fadlan isku daya in aad markaasi dadka waayeelada aad isha ku haysaan oo xaaladooda caafimaadka, maadaama qaboobihii uu bilowday waddankan Britain. 26-ka bisha Octoobar ayaa hal sac kale dib loo dhigi doonaa. Markaas ayaa waxaa la dareemaya in si official ah loo galay xilligii qaboobaha ama winterka ee waddankan Britain. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa, wararka waddankan Britain, halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Wararkan iyo warar kaloo xiiso badan, daawadayaal, intaan dib iskugu soo laaban doono, anigoo Saalim Dhoore ah, stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain ayaan wararka habeenkan caawa, daawadayaal, idinkaga soo gudbinayay. Qofkii doonaya inuu booking garaysto cimrada bisha November iyo bisha December, insha Allah warar kadib ayaan waxaan idinkugu soo qori doonaa shaashadda app gaar oo aan sameynay, Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio, aad ku barateen in ay dadka cimrada ay geeyaan. Appkaas oo idiin fududeyn doona inaad hesho hoteelo 5 star ilaa iyo 2 star, tikidho runtii qiimahooda oo aad i aad macquul u yahay maadaama fasaxyo la galayo. U booking garay caruurtaada haddii aad doonayso in ay kheyrka iyo wanaagga ay ku koraan, adigoo markaasi aad helayso 5% oo discount ah haddii qaybta confirmationka aad ku qorto Slim Travel and Tourism, siiba dadka caruurta wata, caruurta da-dooda ay ka yar tahay 18-ka sano. Fadlan caruurtiina u wada cimrada bisha December. Qiimaha runtii qaali ma ahan oo runtii aad aad ayuu kuu soo dhaweynaya. Appka adigaa gelaysid, runtii waxaad arkaysaa hoteelo qiimahoodu aada u kala duwan yahay, jeebkaagay ku xiran tahay sida aad hoteelkaaga u dalbato. Raashinka Sacuudiga waaba iska raqiis. Annagana waxaan kuu provide gareynaynaa in aan dhalinyaro idin raacino markaad Sacuudiga tagtaan, goobaha siyaaradan idin geeyaan. Appkaasina dhowaan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay.
Habeen walba waxaynu isku dhaafnaa, daawadayaal, peace and love, peace and unity, wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.